Macnaha qaranka Jubbaland Somaliland baad ka baxday, maxaa halka ku keenay? Halkaasay sheekadu ka dhacday. Inan yar baa marka xabad kor u tuuray.
Marka horta Xinif hadal uu tuuray weeye marka soo maaha?
Sida sugan Ha, marka nin baa hadal tuuray qoladan Kaahin ka tirsan oo kuda Kulmiye ah. Marka kiina intiibu ka xanaaqo xabad buu riday. Marka xabadda horta saasay ku timi, kor baa marka xabaddii loo tuuray. Filinkaasuna waa iska dhammaaday. Meesha campaign baa ka socda, walaalo. Taa haddaan kasoo gudbo, Somaliland maanta reer reer bay u fadhidaa. Adinka laftigiinu Somaliland systemkeeda inkastaa ka baxdeen oo hadda Khaatimo tihiin, dee waxa dad ka tirsan bay ahaan jirteen markii hore, inkastoo aydan isku raacsanayn.
Kumana tirsan afduubin kamana tirsan.
Marka waxaan kuu sheegayaa dadka Soomaalidu, raalinayga ahaada, dadka Soomaalidu raggeedii iyo odayaasheedii maxaa ku dhacay? Waxba ma garanayaan miya? Caqli male miya? Ma fikiraan miya? Anigu waxaan idin leeyahay walaal, labadiina dhinacba anigu kaa dhimay iyo kugu dhimay baan ka aqaanaa. Hadda iyo Laascaanood, xataa iyo right now iyo Laascaanood markii dagaal ku bilaabmay, isku aragti baan ka ahay. Waxaan anigu faafiya waa nabadda. Maanta dad badan oo Isaaqa halkan iga soo caayaya oo naagta horgalada igu sheegay. Anigu horgalad baan ahay, yes. Waxaan horgalad u ahay nabadda, waxaan horgalad u ahay badbaadinta inan Soomaaliyeed oo intuu jaamacad dhameeyey aad doonaysaan inay xabaal ku ridaan. Inta idiin sheegaya isma dhaamaan walaal, isma dhaantiyo dhasheeda wey dadka meesha isugu yimi. Ninka Buur Madow la dhahaa waa in adeerkay.
Aad baa
Aniga waxaan uga fadhiyaa inuu nabadda ku dhawaaqo. Boqor baan u doonanay, boqorkii nabadda. Waa inuu nabadda keeno. Garaad Jaamac baan la hadlayaa, gala dagaalka, waa inuu nabadda keeno. Walaalayaal, dhalinyarada Soomaaliyeed ay miyaydaan horumarba lahayn?
May anagu annaga garaad horta fiiri international
War horta maxabadtaa laydiin dhalay? Walaal, su-aal baan idin weydiinayaa.
International aanu laba isla
Meeshaa doonto ka soo jeeda, maxabad baa laguu dhalay walaal?
Okay, gabadha la yiraahdo international
Xabad haddii laguu dhalay oo xabad laguu soo koriyey, dee ii sheeg inaadeen. Anigu waxba igama gelin Somaliland, cid kale waxba igama gelin, Soomaaliya waxba igama gelin, Khaato waxa iga galay oo iga
international international inter
Garaad Diniyow.
gadan aniga inanka Soomaaliyeed oo noolaada, inanka Soomaaliyeed oo
Diniyow. Diniyow.
Ee
Inaadeer qofta gabadha gabadha hadlaysa waa garanayaa.
wax barta, inanka Soomaaliyeed oo badbaada oo qayrkii la tartama.
Qof wanaagsan weeye qofta, ma garanaysaa? Gabadhaas naagaysaa
May fahanteen walaal? Markaa buur baan idiin gelaya walaalo.
Gabadha reer Washington soo maaha?
Walaali, anagu nabad dooni meynaya diiniyo bal Codka ninkan qaylinaya laga yaree.
Abay.
Dhegtana
War naga aamusniyo qaylinaya hana oranay.
Dhegtana qaraxday.
Diniyow.
Ee
Walaalle.
Waa ku maqlayaa sida.
Gabadhii hadda hadlaysa qofta anaa aqaano, qof Soomaali isugu mid tahay oo wanaagsan weeye. So gabadha Siyaaral diga soo maa horta way maqlaysaa ma tahay?
Maybe, I don't know. Iyadaa ku sheegi doonta.
Ah, gabadha inta
Nabadoonad ahayd baan anu, fanaanad Soomaaliyeed baan ahay, abwaanad baan ahay. Qofkuna hadduu abwaan yahay, aragti aan dadka kale ku jirin baa ku jira.
Ha.
Anigu waxa iga gadan walaala, runtaan idiin sheegaya, odayaasha Somaliland waa tuug, waa tuug.
Aniga qof wax baratay aniga walaal aniga aniga
Anaa kuu sheegaya, odayaashiinuna runta runta una u sheegtaan adiku weeyaan.
Marka diiniyow
Cusmaano, Cusmaano, Cusmaano.
Waxaan doonaynaa walaal anigu waxaan doonaya walaal inaa suga bal walaal, yaro suga.
Abay muud ii gal
Anigu waxaan doonaya walaal inaa dhalinyarada ii kala badbaado, ii
muud ii gal wax yar inaadeer muud.
International su'aal su'aal
kala badbaada walaal.
Inaadeer muud baa ii gashay macnaha. Qoftaas
Walaalayaal, bal hadalka yaro siiya.
International su'aal baan ku weydiisan.
Wax yar isiiya walaal, wax yar isiiya walaal, waan ka baxayaa hadalka ku dheeraday.
Horta gabadha daayida gabadha ha idinla hadasho gabadhu ha idinla hadasho daayida.
Waxaan doonaya walaal inaa ii kala badbaadaan, inaa noolaataan, qayrkiin inaa wax la qaybsataan, odayaasha inaa iska qabataan, isku kiin diray xabadda iyo xabaasha idinku shubaya.
International su'aal baan ku weydiinaya la ku watee.
Hee walaalo.
32 sannadood oo Somaliland jirtay, hadalkan hadda aad odhanaysa maxaad u odhan weyday? Oo maalintii la idin jebiyey maxaad isku bedesheen? Oo hadda adigu dadkii isbedelay baad ka mid tahaye. 33dii sannadood ee ugu dambeysay from 1991 to 2022 hadalkaad ku hadlaysid cid Isaaqa lagama maqlaynin, adiguna lagama maqlaynin. Sababtaa maanta hadalkaad isku bedelay ma la odhan karaa jab la idin jabiye baa kaliifay? Taa iga jawaabada raaliya.
Walaalo, is okay, aragtidaadaad hadashay, anna aragtideedan hadlaya. Kowdhi 20 sano baan Somaliland kasoo maqnaa, wadankii aan kasoo maqnaa. Waxaan ahaa markaan wadankii ka imi 17 sanaa jiray. 2020 waxaan ka imi 2003gii. Wallaahi inaana been kuu sheegayni, noloshayda markaan anigu Somaliland joogi jiray ismaan odhan jiray waddan kalaa jira, laakiin markaan qurbaha soo galay ee aan wax arkay ee aan adduunkii la arkay ayaba indha ii furmeen, waxaan ogaaday dadka Soomaalidu inay isku mid yihiin walaalo. Waxay isku hayaan inay xaqdarraba tahayba, waxay isku dilaysan inay xaqdarro tahay. Moogta walaalo, war wax ma beerataan oo wax ma tabcataan.
Ma waa beeranayna insha Allah, ma waa beeranayna.
Marka ninkii soo kaxaba sidaa haliyeeyadiina ugu farxaysan inay dhintaan. Iminka qaar Isaaqan anigu daawanayay shalay oo dhan. Mid baaba murar dilaacay, naftaa ka bixi gaadha, wuxuu yidhi, war ma dhinta miya Cabdimadoobe? Mid kale kaali halkan wuxuu leeyahay cara wuu dhintay oo xabaal buu ku jiraa. Waan idinle walaal, haliyeeyadiinba iska habaarisan, raggiinniba iska habaarisan, noloshaydan isu ogolay. Walaalayaal, miyaydan adduunka dhallinyarada sida u xisaabtantaan idan arag? Dee waa haddaa xabad u dhalateen iyo inuu odayaashu xaabadayda ku shuq. War oday kasta Canada iyo Maraykan baa carruurtiisa u joogtaa. Walaalayaal, adinkaa ragahe, intaad tashataan, intaad tashataan walaalo, nabadda qaata, annagana nabadda noogu baaqa.
Internationally. Internationally.
Dee walaal, nabad dooni mayno.
Okay.
Anigu dhul baa naga maqan.
Okay, waxaan sameynaynaa hodan hore inoo wada.
Nabad dooni mayno.
Cabdi soo dhawow, Cabdi soo dhawow. Ee aarka banyaal baan siinaya inkastuu iga tegayo. Aarka banyaal garaadkan idinka horumarinaya, raalli ahaada. Garaad adaa ku xigaya markaas.
Ilaahay horta wax makaa ninka inanka diini ayay wax makaa codsadaa?
Okay, waa mahadsantahay.
Ma ii shidi kartaa heesta?
Haa.
Ay heesta ma ii shidi kartaa? Geesi diirano geeyigow dhashiyo heesta ma ii shidi
Waa lagu shidaya, waa lagu shidaya, caadi waa.
Balikaagaan hadalna walaal, heestaa kuu dambaysa wax yaraan hadalna.
kartaa? Geesi diirano geeyigow dhashiyo
Taada idinkaa idinkaa
Walaal mudgal adoo raalliya waa hadashee.
geeshkiyaa hurdada ku gamaynayo.
Waa ku siinaa, waa ku siinaa, caadi waa lagu shidaya, dhib male.
Gaalacay soo maaha.
Inaad heesta maad ii shidi? Cabdimadoobe ma iigu shidi kartaa heesta?
Waa lagu shidaya.
Haya, bal horta mudgala bal.
Inaad arhay waa lagu shidaya.
Mud naga gal haddaba aan hadalna, ilaah la yaqaanaa muud gal walaal, dadka dhegeyso.
Horta bal heestaas heesta Somaliland loo qaadanaya waxaas ma shaqeeyaan. Hees Somaliland loo qaaday shidi maayo.
Horta waa idin salaamayaa.
Aarka siida.
Horta waa idin salaamayaa.
Hey.
Garaad waa ku salaamayaa. Asxaabta qolkana waan salaamayaa. Waxaa la yidhi gari laba nin kama qosliso. Labadaba way gardaran yihiin. Qofka yidhaahda waa qof daalina weeye. Waa qof aan cadaalad aqoon, waa qof mataqaanaa aan dhexdhexaad ahayn, waa qof mataqaanaa dhinac ka raran weeye, waa qof diidan inuu mataqaanaa maxaa la xaqa sheego. Eeg, waxa dhibaatada cidda wadda waa la garanayaa, waa nimankan Iidoor weeye oo odhanaya yoocada ayaa mataqaanaa leenahay, dad dhulkood sheeganaya. Iidoor maalintuu joojiyo sheegashadan dhulkan aysan lahayn, maalintaasay nabadi imaanaysaa, nabaduna xidhmaysaa. Iidoor maalintuu dhulkoisa ku ekaado oo yidhaahdo war dhul Burcaya Hargeysa soo dhaafi maayo, nabadan loogu baaqaya 8da bilood iyo sanadkaba ajiibaan. Anigu ma arag isimo caan ah ama magac leh ama iidoor ama suldaama intay soo fadhiistaan meediyada yidhaahda dhulbahantoo nabadii waa idinla guddoonnay. Haddeer dhulbahanta hal wadaa u furan, wadda labaad uma furna. Nabad horta inooma furna, nabad inaynu ku baqnana anigu khalad baan u arkaa iyo gef. Waxa weeye waddada inoo furan waxa weeye reerka inagu soo duulay ee dhulkeenna sheeganaya, ee odhanaya dowlad baana idinkuna shacab baa tihiin, ee odhanaya ma tashan kartaan, ee odhanaya maxaa la yidhahdaa dhulka dhulkuma guura dadkaa guura. Reerka sidaa u dhaqmaya ee isimadooda waxgaradkooda isku raaceen dhulkeenna, ee isku habarwacanayaan, ee odhanayaan tollaa ayaa reer Sheekh Isxaaqa, marna odhanayaan tollaa ayaa urur Samaale ah, dhulkoodii iyo deegaankoodiina jooga, aysan waxba ka maqnayn, cidnana dullaan ku ahayn. Ade reerkaasaa gar daran, gareella taqaanaaye. Ta labaad, haddii annagu aan dhul Iidoor leeyahay doonayno, dee oog miyaan ku ekaan lahayn annagu? Salinta oog miyaa ciidankeena lagu hor istaagi lahaa? Waa maya wey. Cidda gar daran way muuqataa, cidda jabtayna way muuqataa, cidda jabi doontana way muuqataa, cidda lagu guurayana waynu aragnaa. Isimada Isaaq talada kama go'do. Arrintan waxaa wada waa Muuse Bixi, waa lagu guurayaa. Waxa weeyaan qabiiladanna waxay u dhimanayaan waa Muuse Bixi baa loo dhimanayaa, wax kale loo dhiman maayo. Iidoor dhulka maqan ma jiro. Iidoor dhulku dego waa gara Qorlugud, iyagaa degan, iyagaa dhulkaa degan. Ma Buuhoodle degaan Qorlugud, maxaa la Iidoor ma Laascaanood bay leeyihin? Ma hooyadood baa leh? Ma yoocada leeyihin? Ma laha. Haddaba anigu mid baan idiin sheegayaa, annaga waxa wanaaga Iidoor aan u haynaa ma jirto, xabad baan u haynaa. Waxba hadal yaroo caata iyo qiira jabaan iyo nabadda halaqa. War nabadda adiga keen, adiga nabadda lagaa rabaa, aniga layga bari maa. Aniga dhulkaygaan jooga, aniga maaha ninka duulaanka. Nabadda waxaa laga rabaa ninka Hargeysa ee Burco inuu dadka nabadgeliyo. War Ilaahay wuxuu yidhi deriskaaga nabadgeli, adiguna waa inaad nabadgelisaa, isaguna waa inuu ku nabadgeliyaa. Sheekadan iyo qarajabaantan intay halkan idiin soo qabsadaan dhulbahantow, war waxaas annaga naguma socdaan. Waxa waa wax dhulkayga lagu qaatay. Abti baa isu nahay, rawaqooyi baa isu nahay. War waxa annagu ma qorno, abti ma suma nihin, xididna ma nihin, Soomaalinima nagama dhaxayso. Iidoor iyo Daarood baan kala nahay. Annagoo daaroodnimadana aaminsannahay, dhulka iyaga aaminsannahay, idinku qabiilkiinana aamina oo Oromo iyo waxaad aad sheeganaysaana joojiya, dhulkiinana aamina, Soomaalina dhinacina ka raaca. Ila Soomaaliya waxaad ka degtaan xaafad Burco ku taalla iyo waxaad ka degtaan xaa iyo Hargeysa. Ma deegaanaan intaan lahayn baa leedihiin? Waa maya weeye. Maxaad marka Iidoor midda kale dagaalkii goobta Inaan aan dhamaysto garaadow, hadalkaa soo koobayaay.
Arko. Arko, adaa ku wata. Haye. Haye.
Hadalkaan u kama samaysto. Iidoor 8 bilood bay waarada ku soo gurayeen. 8dii bilood inimadii waaradada lagu soo gurayay cid ka hadlaysa miyaad aragtaan? Dhibaatadii Laasacaanood ka geysteen ee dadka 8 bilood xasuuqayeen, madaafiicda la dul fadhiyeen, miyaad aragtay iyagoo ka garaabaya? Waa maya. Iidoor waa yuhuud weeye, waa in madaxa laga gura. Saasaan aaminsan. Dhulkooda iyo deegaankoodana la duqeeya. Shacab iyo waxgaradba waxay isku raaceen dhulkeenna, dhiigeennana way xalaas way xalaashadeen, innagana wayna xalaashadeen.
Horta niyo ninka la yidhaahdo Arko, waa mahadsantahay inaadeer. Arrin horta mid baan idiin sheegaya. 217 qof baa i daawanaysaa. Dhulbahante iyo Isaaq abatul cimrigood nabadi dhex iman mayso ilaa Hal ficil ay Isaaqu daayaan. Sheegashada arrinkaa waa kugu raacsana, dhulka ay sheeganayaan ayaa aysan lahayn. Ilaa iyo inta ay barnaamijkaa wadaan ee ay la soo taagan yihiin Ingiriis baa halkan maray iyo halkan aanu beri wax sidaa sheegi jireen, ilaa inta ay wadaan, ma garanaysaa, ee waxa weeye never ever ever ma dhacaysaa baan ku idhi. Wiil Dhulbahantaay intuu nool yahay oo madaxiisa iyo maankiisa iyo miirkiisa uu joogo, arrintaasi dhici mayso. Haddana waxaaba kaaga daranba, awalba Dhulbahanta oon in yaroo xoogaa la socotay unbay dhulka ku yimaadeen. Hadda saa waa Dhulbahanta isu raacay, waa kiyo qalalan baa ku sugaya wey. Marka anigu talada ahaan
Dhulbahanta madi ma aha.
Ah, maya maya, war anigu war dhegeyso.
Dhulbahanta madi ma aha.
War madinimada iska badaaba. War horta niyo, horta fiiri inaadeer, madinimadaba waxaa ka sokeeyaba weli Dhulbahanta dagaal intay su raacay Isaaq never ever weli kuma qaadin.
Dhulbahanta madi ma aha.
Waa hadda un weeyaan oo adduunyada waa iska maaragta. Marka Daaroodba intaan la gaadhin, teeda kale iyagaa nimankani hadalka iska xumaynaya oo afka iyagaa iska xumaynaya oo Ogaadeen isku soo jeedinaya. Baryo dhan bay Mareexaan iska saarnaayeenoo Gado meel la yidhaahday xitaa isku xaduudba manihinba, Hawiye nimanay la yidhahdaan bay la daaqaanba, bay Mareexaan bay afka ku hayeen. Haddana Ogaadeenkiyo deriskooda ahaabayba maagayaanba. Marka iyagaa dhiiqada isgelinaya.
Ordini Hadalka ma isiisid inaad hadalka ma isiisid?
Siidaa garaad. Siidaa. Siidaa garaad, siidaa garaad, siidaa.
Okay, aad iyo aad golaha sharafta leh, horta aad iyo aad baan ii salaamaya qiimaha badan dhammaantiinba. Niyow inadeerow, waxa weeye ninka la yidhaha Diini iyo Aarka, waxaan leeyahay niyow, anugu mar baan ka mama anuu dagaalka aan dhihinba yaa meesha nabadda aan geliyay, hadda meesha nabaddan ku rida, hadda lagu geyi waayey, hadda lii dhihi waaye garajaamac garaacaliyow yaa gacaliyow jooji oo dhiiga dhiiloobin aabbahay gabla noqoy. Marka waxa weeye niyahow, dadkan magaranaysa Isaaq marka la yiraahdo, niyahow dee in la wada murmo waa laga fiican yahay moogta. Isaaqa horta waa dad magaranaysa xidiya gacal baan wada nahay, laakiin niyahow meeshiina de iyagana siyaasadba xaggoogii ka khaldantay. Dhulbahantana de imika sidii berigii hore maaha, waayo de maan imaan lahayn hadduu Dhulbahanta halkaas isku mid ama lahayn, halkaa kamaan dhawaaqi lahayn, maan dhihi lahayn gala dagaalka yaa u arkina difaacada. Marka waxa weeye ilma adeerayaalow, sharaf iyo karaamo inantaan adeerteena waan salaamayaa. Niyo waxa weeye hadal dhaban, hadal badan ma jecli moogta, ina hadalka waxaan jeclaan inaan soo gabagabeeyo. Niyahow, wixii doora mise waa wixii inaga dhexdeena dhex yaala, wixii doora noqotay soo maa de weligeena Allahay lama gumaysan. Ingiriis waxaan ka diidnay yaa aan ku gabinay de ina yaroo aan shalay dee magaranaysaa dee maanta wuxuu noo tarayaa maysan jirinba. Ama ha iska soo qayliyaan ama ha yiraahdaan Cabdimadoobe waa dhintay, social media beenaan ka sheegaan, dadkan afkay ka nool yihiin. Waayo ninaan ku gaari waayin baa ku caaya, been maaha. Soo waxaa karta markaasaan uga sareyno ayaan uga sareynaa. Marka hadalkaa intaasaa kaga baxayaa, waxbana isku sii daalinina. Sharaf iyo karaama.
Diini.
Aad Waxaan sameynaa Siciid.
Diini. Diini ii dhib inaad macaan.
Diiniyo, waan kaa degayaa, hal hadal muqsi odhan karaa?
Ha, hal kalmad siida. Waxaa rabay Cabdimadoobe dadkeena intaan dhegeysan inaan u daaro.
Waayahay.
6 minutes wey, 6-daa daqiiqana dadku dhegeystaan ha.
Diini ii dhib inaad aro Diini.
Waan degayaa.
Intaada daarin.
Saciida, waan degayaa, ii kaada kusinaya. In adeerow, nimankan meesha la yidhaahdo Ina Afmadow oo 10 ilaa 15 kilomitir waqooyi ka xigta Libada Gaatama ayay laami marayaan isku xidha Ina Afmadow iyo ilaa iyo Gar Adag. Way og yihiin nimankanu. Haddaysan ogeyn, laamiga waxay saari lahaayeen Caynaba oo isku xidha Gar Adag, laakiin nimankanu way og yihiin inaysan Libada Gaatamo waxa ka sokeeya aysan lahayn. Wiil walba iyo gabadh walba reer SSC Khaatumo waa inay laabta geliyaan. Xadkeenu waa Libada Gaatama, dagaalna istaagi maayo jeer nimanka Isaa ka guuraan.
Ciraxuusow, Hadalkaaga kaa dhex galay, halka mid baa kaa dhahaya inaadeer, halka mid baa kaa dhahaya. Horta mid ku tasho.
Anaaba xaday.
Inagu dhul aynu gobinimo ku bixinay baa jirta.
War anigu gobnimada hayla aadana bilikaadi inaadan anigu gobnimo ma aqaane gobnimadan.
Hadaad Ayo, waaye,
Gobnimadan la yidhi Dhulbahanta.
Diini ii dhib, Diini ii dhib, Diini ii dhib inaad.
Wani kaadi daniyahow, ninkan hoos iga hadlayo.
War qofkan garaad ugu waranta naga dejiniyaho, siduu u hadlaya sax maayo, naga dejiniyaho.
Qofkii Dhulbahante laga maqlo gobnimo, anigu kelmaddaa dhibsaday.
Dejiniyaho qofkan calanka iska soo qaata, wallahi se Dhulbahanta ahayn.
Gobonimo.
Wuxuu ku hadlaya eeg dhulka.
Gobonnimo ninkii laga maqlaa waa nin jaajuus ah oo dabadhilif ah oo makhnuuda weeye. Gobonnimo Dhulbahanta keliya loo xilsaaray, ereeraha kalena loo xilsaaray, maxay tahay?
Dhulka Dhulbahanta, dhulka SSC Khaatumaan odhanayaa, maadaama dowlad goboleedka SSC Khaatumo yihiin dhul ay degan yihiin Soomaali badan. Inaadan waxaan odhanayaa waa inaynu laabta gelinaa xadkeenu waa libada gaatama. Waayahay walaal, qof baa hadlaya, qof markuu hadlaya cid dad lama salaamo, wiid baa lagu soo galaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaan kusoo gabagabeynayaa diiniyo
Horta u kaadiyo, horta miyaa isu dulqaata caabudina maxaa sii dahaye.
diiniyo.